Kadib hadal maalinimadii shalay ka soo yeelay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, kaasi oo eedeymo ugu soo jeediyey shirkadda shidaalka ee Hass Petroleum, ayaa waxaa dareenkooda arrintaasi ka dhibtay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay sheegeen in arrintaa uu ka hadlay wasiirku aysan ahayn mid loo baahnaa, raaligelinna uu ka bixiyo wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Waxa caalamka, maxaan ku dhahay, waxa caalamka shirkada buuxiyey ee caalamka shirkada ka buuxaan ee meel kastaa shirkada taagan tahay, shirkadda keliya ee waxaan ku leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, shirkadda keliya ee u jirta u dhaqdhaqaaqaysa, hadday madax yihiin, hadday wasiiro yihiin iyo hadday wax kale yihiin toonna, aad iyo aad bay u qaldan yihiin. Inta Qambi waxaan ka oranayaa waa naloo adeegsaday. Intii shalay dhacday way qaldan tahay. Khalad buu yidhi, khalad buu yidhi, khalad, khalad buu yidhi. Raaligelin hadduusan ka bixin arrintaa, raaligelin ka bixinna, annaga wasiir nooma aha, hala rido. Ma aha kuwa uu ku eedeeyana beentiisa, beentiisa weeye. Ma aha kuwa uu ku eedeeyey, ma jirto arrinkaasi. Waa arrin beena, waa arrin waxba ka jirin, waa arrin kiraalax, waa arrin lasoo kiraystay baan leh.
Eemashka ku ahtay shirkadda Hass Petroleum inuu xaal ka bixiyo, dadka uu ka dhashay ee uu ka soo jeedana uu raayiyo guud ahaan uu raaligelin ka siiyo. Waa wasiirku, waa wasiirkii ka soo jeeday gobollada tan, waa kii lagu soo dhoweynayay caleemaha qoyan, waa dadkii uu u abaalgudi lahaa inuu shirkadoodii keliya haydna inuu ka dhigo sidii shirkaddii Barakaad ee Maraykanka lagu taatuusay oo kalena waa ka xunnahay.
Aad baan u cambaaraynaa, uga soo horjeedna haddaan shacab ahaan nahay, oo ma aha runaantiis in xukuumaddu ay dadka noocaas oo kale ay u hadlaanoo ay dhahaan waxaan jirin, inay buunbuuniyaan yidhahdaan. Shirkadahaasi waa shirkad waxaa ka daaweyn runaantii oo shirkad ganacsi ah, meelo badanna ka shaqaysa. In maanta Hargeysa la yidhaahdo
Kaga hadallo wasiirka howlaha guud hadal la yaab leh oo nin mas'uula uusan ku hadli karin. Marka wasiirku hadalka uu yidhi runtii waxaa ka muuqanaysay mas'uuliyad darre aad u weyn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaan leenahay, madaxweyne, dadka noocaas oo kale waxay kala fogeynayaan. Hadda Buuhoodle waxaa la lahaa, gobollada isbariga waxaa la lahaa ha la soo dabo oo ha la soo geliyo, muxuu ahaa, xaydaamka Somaliland saad idinku aynu ay jirtaba. Shirkadda muxuu ahaa Hass Petroleum waxa weeyaan shirkaddan runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay hadday ahaato shaqo abuur.
Waxaa loogu kacay waa horumarkeeda iyo tayadeeda iyo adduunka oo ay ka soo iftiintay. Haas horumarinteedana annagay waxna taraysaa. Bay ka shaqaysaa Nairobi, xafiiskeeda u weynba ah, Zambiya, Tanzania, meel kasta. Marka adeerow, raaligelin ka bixi, waad isceebaysay, intaa ceebtii kaga soo noqo raaligelin.
Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo hadalkii wasiirka ee maanta ku aadanaa uu yii shirkadda Hass waxay la shaqaysaa ururo xagjir ku ah Somaliland. Marka hore horta aad iyo aad baan uga xunnahay, Haasna waa ka raalligelinaynaa dhacdada maanta ku dhacday foosha xun sidiila shookidaarada Somaliland. Waxaan ku leenahay shirkadda qure Hass. Marka lafa geel iyagaa la isku jebiyaa. Maanta inuu yidhaahdo wasiirku waa Somaliland in laga kansalo shaqadaa waa cadaawad soo jirtay muddo dheer, waana waxay dadkani qarsanayeen oo ay ogaayeen, waana ayaan daro oo aqoon-yahanka iyaga iyo siyaasiga iyagii.
Halkan waxaan ka cambaaraynaa hadalkii wasiirka ka soo yeedhay, wasiir Qambi, ee magaalada shirkadda uu taargadgaraystay shirkadda Hass, ee uu yidhi ururo xag jira ayay magaalada fangaraysaa.
Antii waxaan halka ka cambaaraynaynaa hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda howlaha guud. Runtii hadalkaas hadal laga filayey ma ahayn, hadal mas'uul oo waxa weeye uu ku hadlo ma ahayn. Shirkadda Hass annagu haddaanu nahay dhalinyarada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaanu u naqaanaa inay tahay shirkad ganacsi oo siyaasad ka madax bannaan. Waxaanu leenahay wasiirka, hadalkaa aad tidhi raaligelin ka bixi. Shirkadda waa shirkad ganacsi, shirkad siyaasadeed maaha. Hadalka wasiirka hadal loo fadhiyey maaha.
Waa shirkadda qura waxaa ka shaqaysaa Geeska Afrika oo dhan, Soomaaliya, Somaliland iyo meelo kale. Sidaad ogsoontihiin, shirkadda Hass waxay bixisaa afartii sanaba ilaa 20 dhallinyaraa bay ka bixisaa jaamacadda gobolka.
Waxaanu ka hadlaynaa shirkaddu waa shirkadayadii, dee dhaleecayntaa ka daayo, weliba caddaynteediina dee dad kalena lamaad wadaagin oo shirkadda inaad wax ka sheegtid ma ahay, wax caddayna la kaalay.
Horta wasiirku, shirkadda Hass Petroleum waa shirkad marka koowaad international ah oo marka laga eego ganacsiga corporationkii buuxisay, waa shirkad wadamo badan joogta oo
Waxa weeye servicekeedii adeegeedu uu gaadho, waana shirkad marka.
Mukhtaar Cabdijaamac, Sahan TV, Laascanood.